Degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo wadooyinka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Soo dhoweyn kadib waxaa wasiirku ay weheliyaan maareeyaha guud iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladda horumarinta Somaliland ay mid mid u kormeereen kaamamka iyo meelaha ay ka socoto shaqada dhismaha wadada xidhiidhisa gobolada Sanaag iyo Togdheer. Ugu horeyn maamulka degmada Garadag, odayaal iyo waxgarad tiro badan oo madasha soo dhoweynta ka hadlay ayaa ka markhaati kacay in shaqada dhismaha loo wado habkii ugu habboonaa.
Waxa weeyaan dee waxaad mooddaa haddeer hadalkii dee wuu dhammaaday, anaa u harsan looma baahna, laakiin hadalkii wuu dhammaaday. Dee waxa weeyaan waddadan waa arkaysa maqlaysay baanin odhan jiray, war nin walowba dee waad aragtaa waadna maqlaysaa, waddaa socotaa oo gobolka Sanaag ka socotaa, dee nin walowba waxaad ku darsanaysid dee aday ku jirtaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaa weeye waddada nolol bay Sanaag iyo aniga bay haddii Alle beedankeeda leeyahay waa nolol bay u tahay. Waa og tihiin, waxa weeye dayac baa loogu dhiman jiray dariiqa. Haddeer gaadhiga Hargeysa ka soo baxaa Ceergaabo waxa weeye casar buu tagaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxa weeye
Waxaanu kusoo dhaweynaynaa degmadii Garadag ma gobolkii Sanaag.
Qaybo ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismaha wadada xidhiidhisa gobolada Sanaag iyo Togdheer ayaa iyana wasiirka u sharaxay habka ay u wadaan shaqada dhismahani.
Hadda waxaanu wadnay muddo 3 bilood ah. Waxaanu bilownay bishii sideedaad kowdeedii. Waxaanu intii samaynay 8 kilomitir, 8 kilomitir oo 5 kilomitir jaygii iyo daamirkii iyo olyadiiba ay noo saaran yihiin.
Waa Shumburo Juujaa baa la dhahaa. Waxa ay galbeed ka xigtaa magaalada Fadhigaab. Run ahaantii waxa weeyaan waxaa isku xidhka labada side ee u dhexeeya halkii aynu carakaawada baabuurta dhigaysay iyo halkan waa 14 kilomitir. Insha Allah biidnillahi kariim intaa sanad ka dhiman oo qorshadu ballaanku aan doonayna in laisu gaarsiiya carakaawada.
Maareeyaha guud ee wakaaladda RDA Axmed Yuusuf Maxamuud iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladaasi Mustafa Faarax Qalaba ayaa iyana madasha ka hadlay.
Ma jiraan buundooyinka oo dhowr 200 aan ka yarayn. Waxaa iminka uu idinka warbixin doono wasiirka dekedda Berbera ayay u yaalaan buundooyinkeedii oo aanu ka soo iibinay dalalka waxa weeyaan dabadiisa. Markaa buundooyinkaasu ninkaasi tegey, dabeetana burgaano dhammaan buu ayuu naga fidiyey. Qolada cud aad baanu ugu ogeyn xagga wadaniyadda, hadday tahay Faysal, hadday tahay.
Waddadu sidaa injineeradu kasoo dee noo sheegeen ama aanu kula soconno ama ku wadno hawsheeda, meel fiican oo final bay maraysaa. Halkan haddana waxa weeye waa Garadag alaa inuu gabay iyo heeso iyo wax waddada ku ammaano.
Wasiir Cabdulaahi Abubakar Cismaan oo gebagabadii madasha ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay shaqaale weynaha ku howlan dhammaystirka dhismaha wadada gobolada Sanaag iyo Togdheer, kaasi oo wasiirku sheegay inay ka xukuumad ahaan ay ka go'an tahay dhammaystirka wadadaasi.
Kulankeennan wuxuu daaran yahay waa laba ujeeddo. Sidaad ogtihiin, waxaa inoo bilaabmi doonaa sanadka cusbaa ee 2020-ka. Marka haddaynu mas-uuliyiin nahay, waxaanu garannay inaynu soo qiyaasno shaqada baaxadda ay leedahay si loogu qorsheeyo waxqabadkeenna 2020-ka. Ujeeddada labaad waxa weeyaan waa in dhiirigelin shaqaalaha. Kolley marka muddo laga maqnaado, waxaa daruuriya in xaaladdooda nololeed isha la soo saaro. Markaa kolley inaynu innagu dhib badan u arki mayno, laakiin hal qodob un baanu leenahay. Runtii annagu waxaanu jecel lahay waxa iyagu xalaal iftin baa la qashaa. Mashruuca iminka waddada Ceergaabo labadii sannadood lacagta naloo dhiibay waa lacag aad u xadidan oo $6 milyan waxba dhaafsiisnayn. Waxaanu qabanayna kolley way muuqdaan.
Waa Maxamed Gumburi, Bulsha TV, Garadag.